Markii lagu dhawaaqay natiijada doorashada madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana la sheegay inuu ku soo baxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxaa durbadiiba laamiyada mara magaalada Jowhar ee caasimada dowladda Hirshabelle soo buux dhaafiyey shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar iyo deegaanada hoos yimaada, iyagoo taageero u muujinayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo noqday madaxweynaha, iyagoo taageero u muujinayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo noqday madaxweynaha hogaamin doona 4ta sano ee soo socda. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa waxa ay sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin in hogaamiye daacad ay u helaan, islamarkaana hogaamiya ummadda Soomaaliyeed. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar oo soo buux dhaafiyey laamiyada mara magaalada Jowhar, iyagoo ku hadaaqaya hadallo ay ku taageerayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah madaxweynaha Soomaaliya.
Waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaha la doortay oo dimuqraadiga ah oo mataqaanaa dowladnimada.
Soomaaliya Farmaajo oo loo doortay, hambalyo, hambalyo. Weligaana waa ku jeclan, haddana waa ku jecelnayna. Soo dhawow madaxweynena dalka Soomaaliya. Waxaanu ku sugayaa dadkaan, waxaanu ku sugayaa dadkaan. Soo dhawow.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Xuseen Camey, waxaan joogaa magaalada Jowhar. Waxaan aad ugu faraxsanahay in la doorto madaxweynaha Soomaaliya oo noqda GFC, mudane Cabdulaahi Farmaajo. Dadka reer Jowhar waxay aad ugu farxayaan madaxweynaha la doortay, mudane Cabdulaahi Farmaajo, oo ah nin waxqabadkiisa la tijaabiyey muddo 6 bilood ah. Maantana dadka Soomaaliyeed guuxa ka yaraa waxay tahay nin wax qaban kara, dadkii danta u baahan oo wax u qaban kara inuu mudane Cabdulaahi Farmaajo.
Tartiib, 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 tartiib. Anigoo waxaa ku salaamaya Ibraahim Nuur Dubay ah oo ka dhashay degmada Jowhar, gaar ahaan Shabeellada Hoose. Waxaan kugu salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Weligaa noolow, noolow, noolow.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu noqonayaa madaxweynihii ugu horeeyey tan iyo burburkii Soomaaliya oo taageero noocan oo kalea loo muujiya, islamarkaana magaalada Jowhar oo keliya looga muujinin, iyadoo qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya si weyn loogu dabaaldegay taageerada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed.